Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah.
Sawirkan waa mid ka mid a labadii koox ee galabta lagu furi lahaa horyaalka Jubbaland, balse garoonka inta aysan gaarin daqiiqado yar uun kadib, hal mar ayaa magaalada oo dhan laga wada maqlay qaraxa oo saameyn ku yeeshay ciyaartooydii halkan saarnaa. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 15 ciyaaryaan oo saarnaa gaarigan, balse qaar ayaa la sheegay iyaga oo gubtay oo nafta ee wax yar kusii dambeyso halkan in laga saaray. Qof ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa oo halkan ku sugnaa ayaan weydiiyey siday wax u dhaceen iyo tirada dhimashada. Inkastoo magaalada oo dhan hadda la geliyey bandow, halkan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo rabay inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee halkii uu qarax ka dhacay.
Walaa horta dhimashadii dhaawac waxaa waaye tirkoob kadib ama saacado kadib, yaa maqan, yaa la tabay, yaa reerkii laga tagay markii laban baa la sheegi karaa maho.
Waa gartay.
Laakiin gebi ahaanba wixii gaariga ku jiray waxaa iga hor imaaday laba wiil oo socoto oo mid madaxa dhaawac uga yaalo oo sasan. Ama anna dee waxaan dhahay isdeji, halkaa fariiso, inuu qaraxa dhacdo arkayo. Wiil kale oo dhaqaaqi waa gaari ku ag dhacay aan soo jiiday, qof ila caawiyana waa waayey, dadka badanaa way baqaayeen, ma garata?
Waa gartay.
Marka niyow wiilkaa soo jiiday, taxi meesha maraayaan bariyay oon dhahay saar niyow tistaal kula carar, kuwa kalena way socon kareen. Saddexdaas markii laga reebo, intii kale waxaa waaye muslim ma tihiinoo ayagoo dhahaayo oo dadka ku dhex jiro oo qaylanayo, waxba u qaban karin ay meesha ku dhamaadeen.
Waa gartay. Waa gartay. Miyaana dadka deegaanka soo bixin oo dadku caawinin maadaama ciyaartooyda halkaas ay ku gubteen?
Niyow dadka badanaa, niyow dadka, niyow Kismaayo qarax noocaan oo kale ah xataa weligay masiibo noocaan oo kale ah ma la kulmin, ma garatay?
Waa gartay.
Dadka banaanada iska taagtaagnaayeen, dad sasanay ahaayeen, dad helbaas ama qof caawin kara maba jirinba. Aniga hadda kula hadlaaya Ilaah igu toosiye mooye, wax noocaas haddaa aragto uncontrolled baa noqonaysaa, controlka dhanaa kaa dhumaya, ma garatay?
Waa gartay. Hadda marka
Markii nus saac kadib la gaaray baa waxaana soo gaareen ciidanka amniga oo markaa ka war helay oo ordaayo, qaar gaadiid la'aana, qaar gaadiidkooda wata, wadaday xireen. Annagii dhaawac qaadaynayba ulna nagala daaleen oo meesha waa lagu kala carara, ma garatay?
Waa gartay.
Ilaah u naxariistanayo inta dhimato, walaa wax ka sheekeyn kara mala. Anaa hadda dan qabaysan, dhiigoodan ka qabaysanayaaba oo aniga dhan wada dhiiga ahay, ma garatay?
Waa gartay. Ciyaartooydaas waxay ka mid ahaayeen mid ka mid a kooxihii galabta ee koobka horyaalka Jubbaland ka furmi doono.
Ku ciyaari lahaa. Lagu furi lahaaba.
Waayahay. Hadda marka jawiga meesha marka waxaa imaaday ciidan, magaaladii waa la xiray, isla markii waxaa lagu dhawaaqay bandow sida wararka qaar aan ku helay. Hadda marka waa sidee? Marka sawir guud ka bixi meesha hadda waa sidee?
Niyow meeshii ciidankun baa joogo, hal qof oo shacabna looma ogola. Annagana ilaa iyo 100 tallaabo wax ka badan baaban laga soo ceeriyey, ma garata?
Waa gartay. Waayahay. Tiradii dhaawacyada marka laga tago dhimashadii, dhaawicii iyo ciyaartooyda qaar oo gubtay oo meesha ku dhintay, ma laga qaaday meesha oo isbitaallo ma la geeyey, mise weli xitaa kuwii dhaawaca ahaa weli gargaar ma helin?
Kuwii dhaawaca ahaa niyo wax taxi loo bariyey, saddexdanna hadda kuu sheegayay iyo wixii kaloo ani hadda ogeyn, wixii gaari loo baryi karo waan u barinay oo waa la saaro oo gargaar way heleen, ma garata?
Waa gartay. Waaya, aada umahadsantahay.
Laakiin kuwii kalaa meesha ku jiro oo ilaa haddana dabka gaarigu waa shidan yahay.
Ciyaartooydan qaaraa weli ku jiro meesha oo ku gubanaya oo welina gaarigii dabka weli wuu shidaya. Miyaana dabdamis imaanin halkan oo badbaadin kara xitaa ugu yaraan wixii markaas meesha ku haray?
Niyo meesha waa gobol, niyo dabdamis iyo haddana cid iska war haysta ma laha.